Waa kuma Michael Mariano, siyaasiga Soomaaliga ah ee diintiisa aysan ahayn diinta Islaamka? Taariikhda inta la og yahay, Michael Mariano waa siyaasiga Soomaaliga ee haystay diinta Masiixiga. Yuu ahaa Michael Mariano? Michael Mariano wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu caansanaa ee ka soo jeeday gobolka waqooyi ee Soomaaliya, British Somaliland. Wuxuu door muuqda ku lahaa halganka xorriyadda midnimada gobollada Koonfur iyo waqooyi ee 1960-kii iyo siyaasadda dowladdii rayidka ee Soomaaliya. Taariikhda kooban. Dhalasho ahaan, Michael Xaaji Ibraahim Mariano wuxuu ku dhashay Hargeysa qiyaastii sanadkii 1919-kii. Wuxuu ka dhashay qoys diinta iyo siyaasadda ku lug lahaa. Waxbarashadiisii hore wuxuu ku soo qaatay British Somaliland, isagoo kadibna helay fursad uu wax ku bartay meelo ka tirsan Itoobiya iyo gudaha British Empire, boqortooyada Ingiriiska. Michael Mariano wuxuu ka tirsanaa Somali National League, SNL, oo ahayd xisbi siyaasadeed ka jiray British Somaliland intii lagu jiray gumaysiga. Wuxuu si weyn uga shaqeeyey midnimada labada gobol ee Koonfur iyo waqooyi. Sanadkii 1960-kii wuxuu ka mid noqday golaha baarlamanka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa wakiiladii Soomaaliya uga qaybgelayay Qaramada Midoobay, shirar caalamiyana ka qaybgeli jiray. Michael Mariano wuxuu ahaa siyaasi midnimo jacayl, nabad raadinayay iyo aftahan weyn oo si weyn doodaha Soomaaliya meelo heer sare ah u gaarsiiyey. Waxaa lagu xasuustaa inuu aad ugu ololeyn jiray midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeeday kala go'a gobollada. Wuxuu sidoo kale aad uga shaqeeyey arrimaha diblomaasiyadda iyo matalaadda Soomaaliya ee shirarka dibadda. Wuxuu geeriyooday 1995-tii, isagoo lagu xasuusto inuu ka mid ahaa raggii aasaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa haldooradii ay ku tiirsaneyd siyaasaddii dowladnimada Soomaaliyeed xilligii dahabiga ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dad fara ku tiris oo ku hadli jiray af Soomaali, Ingiriish iyo Carabi, yaqaanana dhammaantood, diblomaasiyad karti lehna lahaa. Taariikhyahanadu waxay ku sifeeyeen Michael Mariano inuu ahaa soo saaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dhinaca waqooyiga. Dad qaar ayaa yidhaahda wuxuu ku dhintay muslimnimo, laakiin ma hubno. Michael Mariano taariikhdiisu goormee soo gaartay?